Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guddoomiyey shir looga hadlayey xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adda UNDP. Shirkan oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa lagu dheeraaday xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adda UNDP. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shirka kadib ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Maanta waxaa nala joogo madaxa UNDP ee Soomaaliya oo booqasho noogu yimid inuu nagala qayb qaato, nagalana shaqeeyo shaqooyinka ay hay-adda UNDP ay ka wado Koonfur Galbeed oo qaybo kala duwan leh oo wasaarado badan iyo shaqooyin ka wadaan. Waxaa si gooni ah maanta munaasabadan ay muhiim noogu tahay dhismahan xarunta wasaaradda gargaarka oo quruxda badan oo la dhisay oo loogu talagalay inay wasaaradda ku shaqayso, waajibaadkeedana ay ku gudato, oo ay bixiyeen UNDP. UNDP aaday u mahadsan yihiin, waana kaga mahad celinaynaa waxqabadkan muuqdo oo quruxda badan oo ay Koonfur Galbeed suubeen iyo wada shaqayntan dhow oo ay stateka la leeyihiin, ayagoo ilaa iyo dee resiliencyga iyo stabilizationka iyo mashaariicda iyo gargaarka iyo weliba arrimaha garsoorka iyo amnigaba intaba nagala shaqeeyo. Aaday ugu mahadsan yihiin wasaaradaha guud ay ka shaqeeyaan iyo sida ay u garab taagan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, baahiyahooda iyo developmentigii ay dib ugu soo celiyeen ay u bilaabeen. Aaday ugu mahadsan yihiin, sharafayna noo tahay. Dhismahan quruxda badanna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka uu wasiirka gargaarka, Wasiir Caruush, uu suubiyey iyo xiriirka dhow ee uu la leeyahay wada shaqaynta hay-adda. Isagana aada ugu mahadsan yahay, aadaa u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.